Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa noo wadaa quraan saar aan qabnay. Waxaa waaye beebiyaasha quraan saarayay ayaamahan iga xanuunsanayeen. Marka waxaa waaye sab yaraa qabnaa. Waxaa waaye saakay aroor aan soo kacay, salaada marka la tukaday kadib, waxaa waaye neefkeyga yaa lii qalay iska yaraay. Marka kadibna waxaa waaye alaabtan waa taqaanin maaha, cid guriga iskale. Markii amuur la qabo, wax la qabo, beerka iyo kilida iyo waxaas, waxaa waaye dadka guriga joogeen ha iskale, inta kale inta la gaaray soo maaha. Marka waxaa ka bilaabay beerkeygii yaa soo jarjartay, maasha Allah. Kilidii, wadnihii, wixii dhana meesha lii keenay waa sii jarjartay. Waxaa dhahay inta laisku imaanin bal howshan horta iska fududee. Kadibna waxaa waaye canjeeradeedii yaa meeshaas ku dubanaa, maasha Allah, allahuma zid mubaarak waaye. Quraansaar waxaa waaye waa iska dhib badan yahay, waa taqaaniin. Yani umuur markii la qabo way dhib badan tahay. Quraansaar keliya kama hadlaayo, umuur markii la qabo yani howsha way badan tahay, way dhib badan tahay. Yani marka kale aad tahay camal matihid cala cumuum. Marka halaha ka gaara insha Allah aan soo duubo weliba videogan. Yani ma rabin inaan soo geliyo, laakiin gabar abaya aada iga codsatay oo WhatsApp maanta dhan aawe video quraan saarka sugaya, aawe maanta dhan i weydiineysay. Marka saas la ajligeeda, inkastoo video iska yar oo iska gaaban uu yahay, 8 daqiiqani socona, insha Allah inaad dhamaysatiin aan rajeynaya ilaa dhamaadka aana ka heli doontiin insha Allah. Haddaa ka heshiin, waxaa waaye mararka soo socdaan quraan saarka maka qabo full routine aan isoo gelinaa markaas haduu Ilaahay idmo. Inkastoo iska dhib badan yahay hooshii caadigaabo, yani culeys aa dareemee. Marka igu qaatay inta shay aan isoo duubay. Okay, hadda jadwalka quraaca waa subax yaa la marayaa. Inkastoo alxamdulilah abaayaal ay la joogaan oo howshaan aan keligee maanta aa ahayn, laakiin kood hore keligee isku tashanayay in aan qabto. Waxaa waaye waana kasoo bixi karaa haddaa wax aa usoo jeesto maaragtay, waa kasoo bixi karaa. Qof walba waa ani keligeena ma wax haddaa usoo jeestid aad dhahdo waxaan waa sameyn karaa, waa sameyn kartaa. Adduunka waxaa la sameyn karin malaha, ma fahmino. Marka wax walba isku day iyo waxaa waaye kalsoonida nafsadaada aa isiisid, waa qabsan kartaa. Ani marka kood hore keligee isku tashanayay in aan soo codka waa laga soo dhexgalay, baby agteeda joogay intee marayn. Kood hore keligee isku tashanayay, inkastoo weligay amuur weyn aan keligay qabanin oo macnaha oo yani martiqaad iyo waxaas iyo haa, laakiin umuur weyn saan oo kale oo isku imaanayo keligay weli ma karinin. Badanaan xaafada ayaa ku sameysan jiray, laakiin tookada waxaa dhaba waa isbiimeenaha dha inaan keligay qaban karo umuur weyn, inaan keligay qaban karaa isfiirinaa isdhahay, ma fahmino. Alxamdulilah, saasay tahayna waxaa waaye waa lii imaaday, maasha Allah. Ilaahay walaal la-aan mana dhigo, Ilaahay wehel la-aan mana dhigo. Waxaa waaye abaayaala ii imaadeen. Waxaa lii dhahay iska fadhiisa camal ama wixii fudud qabo, inta kale anaga ku qaban. War maa joogtiin howshaan? Waxaa dhaha anaa rabo inaan isku dayo inaan kasoo bixi kara in kale. Maya, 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 anaga kuu qabanayna la iska fadhiisa meel. Maasha Allah, walaashay ila joogtay aada ii saaciday, Ilaah ha dhaafo. Kadibna waa kana beerkii saasaa kusoo karinay, quraacdeeni saasay diyaar ku tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hala quraacda horta anaa qabtay, been ma sheegaya. Hala quraacda marka aniga qabtay, inta kalena waa is saacidnay, inkastoo howsha xoogeedaba liga qabtay. Walaashee Najma, Najma Gacmo Dahab ayaa isaaciday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xoogeeda u barakeeyo. Waa kane marka lasoo quraacday kadib hilibkana uuna sii saarnay intaa quraacneyna. Gacmo dahab waatane, Najma Gacmo Dahab waaye. Iyadaa maanta hilibka iyo bariiska iyo iyada u xil saarneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xoogaga ha kuu barakeeyo, hami walba iyo hadaf walba leedahayna Ilaahay ha kuu sahlo. Xabiibati, intaa kaa salaama. Hadaa i maqleysid kolley video waa daawan doontaa. Bariiskii saasay kusoo saaratay. Bariiska waxaa waaye anana dhow war burtgaaska ku dhamaysanayna waa waalantee dhaa burtgaas maakan lagu karin karaa kaale laazim. Waxaa dhahay tookan dambe inaa keensado waayaa dhahay. Adduunka qori iyo waxaas u nacbanaya, ani qwaaciisa u nacbanayaba, maasha Allah. Meeshaana walaashay kalanta bardhadii ku duweyso. Waxaa dhahay sug sug, kaale kaale, video ii socday anaan ka gaarsiiyo. Jibsiga ku sameysanaysay, waa kaasay jibsigeedii. Hilibkana hala kala herin, waxaa waa burtgaaskaa soo saartay. Bariiskii waa kaasay, maasha Allah. Inkastoo video isgagaaban waayo, howsha ana gacanta kuma hanmo oo howsha waa lilahayay.
Marka video waxaa war suga, video routine ii socday, routine-ka dhammaysta kaamirada, war naga leex kaamirada, naga dawada maanta dhan gabdhaha i dhahayeen. Kadibna meeshaan qarahan anaa rabo inaan ku jarjaro haduu Ilaahay idmo. Meeshaas aan kusoo diyaarsaday cabitaankii iyo bakeeriyaashii iyo mooskii, wixii dhan waa soo diyaarsaday. Qarahaan rabaa inaan jarjaro, hal gacanaa rabaa inaan ku jarjaro, ka sheekeeya, hal gacan oo aan wax ku duubo. Marka is anfaceyso. Waxaa dhahay kaamirada waa dhigana, anaa dhamaystiraayo. Kadib maxaa la dhahaa, asxaabtaada la wadaagi doonta. Dadkana martidana waxaa waaye soo dhowdaa, wax yaraa dhiman. Alxamdulilah, horta inta la isku imaanin anaga raashinkeena waa karsanay, maasha Allah. Wixiinoo dhan noo diyaarsan, dhulka noo yaalo. Maxaa la dhahaa, martida noo imaadeen. Bariiska waakaase, wax u dhiman male, gasdiirkiisa lagu duubay, wuu bisil yahay, daboolkiisa loo dhiibay, in la cuno bisaa dhiman. Meeshaan waxaa waay saxmadii oo waxaa soo diyaarsanay basbaaska aan ku shuban laheen. Basbaaska waxaa waaye, basbaaskan waxaa karisay walaashay kale, iyadana waxaa waaye gacmo dahab ayaan leeyahay. Howsha waa la kala qaybsaday, howsha waa la kala qaybsaday, waa la kala qaybsaday. Codkii waanaan kala go'ay, sorry. Qof walba waxaa wuxuu ku aaday, maasha Allah. Howsha waxaa markii la saacidayo dhar rag waxaa waaye 5 daqiiqa way ku dhamaaneen. Qof walba markuu wax isku aadiyo, ani keligay waxaa dhahay waa booteynaya saacadaada aan lahay, waa liigu kor imaan lahaa dhahay, anoo qadadii weli aan karinin. Way kala qabsadeen howsha, maasha Allah. Qof walba wuxuu qabsaday wixiisa kusoo baxay. Waxaa waaye waqtigan waxaa waqti badan kama qaadanin, alxamdulilah. Si qurux badan, si nidaam, si sharaf leh ayaa noogu soo dhamaatay. Kadibna waxaa waaye martidii aa imaatay. Qur-aanka wuxuu ahaa familka lee, walaalaa imaadeen waaye iyo abtiyaal le ahaayeen, ma fahmin. Qur-aan markuu dad qariib ku jirin waa jeclahay ani, oo yani ehelka leeyihiin. Meeshaa rabaa gali karaa. Waxaa waaye waa ujeedin gacanteeda meeshaas iyo dheer salaanteeda dhiiban waya. Aboowayaal imaadeen, haddana walaalaa imaadeen. Kadibna waxaa waaye raashin geegeeyo waxaa lagaayo waa xishood inaan dadkii oo fadhiyaan oo kor duuduubo, laakiin saxankan anagaa soo haweysanay, anaga gabdhaha soo haweysanay. Waxaa dhahay keen saxankanaa ka gaarsiiya. Haddana war naga leexa, anagaa wadaalinay, kaamirada intee nooga wadaasay gabdhaha igu haayeen. Waxaa dhaa ma jirto, ay waxay maanta dhan kusoo daalayn, video soo duubeyn, saa usoo diyaarisay inaa gabdhaha waxaa waaye waxaa dhahay familkeyga tusii waaya, dha asxaabteeda inaa tusii waaye, soo dhiga, soo dhiga. War waxaan wax habeesan oo khatar ma ahe, naga leexay taagna. War khatartiina ma ahe, familkeyga tusinaya, keena dhahay, keena, keena. Aad iyo aad aa umahadsantahay videoga daalahan soo gaartay. Please like, share, subscribe, comment iyo iloowin. Channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelkana furo sida kuu soo gaaraan videoda aan soo dhigo. Video haddaa ka hesha xaqiisisiya insha Allah. Video horta juhdi badan iyo howl badan gashay oo ahay, laakiin in yar yaraan niiga soo qabtay, aan soo duubay. Waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.